Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga, walaalayga quruxda badan, dhammaantiin meel walbo joogtaan Ilaahay ku xafido. Maanta waxaana wadaa naqshadan yarta eh oo fudeedka oo basiidka eh ayaana wadaa. Ila daawo sida aa usoo saaray, iskuna day oo tijaabi oo saarkan iyo midka qurux badan aaduu u fudud yahay. Maanta xoogaa bobsiisna waa kusoo furay si aad iigu caajisiin. Marka soo dhawaada, like, subscribe-kana waa xaggiina. Wixii tale iyo tusaale ahna waxaa igala wadaagi kartiin dhanka commentiga, insha Allah biidnillaahi kariim. Waan iga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin la joogiina wihiil ah. Waxaa tihiin walaalo khaali ah, qalbi nadiifa leh. Waan iiga mahad celinayaa sidaa igala socotiin, commentiyadiina dhiirigelinta leh ee quruxda badan. Ilaahay hana xafido walaalayga qaaliga ah. Waana ku mahadsantihiin. Soona dhawaada cilaankan quruxda badan adigaan i daawanaya hadda ayaa kuugu talagalay. Haddaa wiil tahay, walaashaa u hadiyey kartaa, saaxiibta iyo hooyada, ayada kulli. Hadduu Ilaahay gabar kuugu deeqana, alxamdulilah, gabadhaadaa kula daawa doonto. Waa ku mahadsan tahay la joogaaga wiil ah. Haddii aad gabar tahayna ama maamo tahay, adiga ayaa kuugu talagalay cilaankan. Ka faa'iideyso, ila daawo. Haddii aad taqaantidna, Ilaahay gacantaada ha kuu barkeeyo oo ha kuu siyaadiyo barashadaada xirfadda. Way iska fiican tahay xirfadda mar walba in la barto oo gacanta ah, waayo wax badan ayay kaa caawinaysaa. Waxaa rajeynayaa inaad baran doontid xirfado badan oo gacanta ah, sida farshaxanka, dunta, xarqaanka, xinaha, makeupka, dhammaan waxyaabaha gabdhaha ay isku qurxiyaan. Aniga waxaa ku dhihi lahaa baro cilaanka iyo xarqaanka iyo dunta, sababtoo aad ayay ku anfacayaan. Xarqaanka hadday baratid, dharka gurigaaga wax walbaa tolanaysaa, adoo gurigaaga joog ayaa ku shaqaysanaysaa. Gacanta, xirfadda gacanta oo dhan way wada fiican tahay. Haddaa baratid sida oo duntoo kale, aad ayay u fiican tahay oo wax badan ayaa ka sameysanaysaa. Dharaa gacantaada ku sameysanaysaa, boorsooyin, saacado, waxyaabo farshaxan ah, kuraasta, miisaska, saliyada, waxyaabo badan aa ku sameysanaysaa. Marka waxaa ku dhihi lahaa baro cilaankana, waad isku qurxinaysaa, waa ku shaqaysanaysaa adigoo gurigaaga joogo. Gabdhahaagana waa ku quruxsanaysaa iyo walaashaa, sodohda, hooyada, ha kala reebino, eedada, dumaashida, kulli soo. Marka ka faa'iideysta gabdha, kan muhiim ayuu noo yahay inaan barano. Wax walba oo xirfad gacanta ah muhiim ayay noo tahay inaan barano, waayo gabar maanta hadaa tahay, beri waxaa laga yaabaa inaa hooyo noqotid, ayeeyo noqotid, wax walba inaa noqotid. Maadaama wax walba inaa noqotid aa u diyaarsan tahay, hala bartee xirfadda gacanta. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada. Naqshadeenana sidaan quruxda badan ayay noogu soo ilaatay. Ma aha naqshad dhib badan, faraha basiid waaye, gacmaha sidoo kale basiid waaye. Waa kaasahe, waan ku mahadsan tahay, adaana kuugu talagalay cilaankan quruxda badan. Wixii tali tusaale dhan comment, like, share, subscribe-kana waa xaggaaga. Waxaan iga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.